يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaynu ku jirnay alqismu athaalith, waa maxay ah? Tasriif alafcaal, soo maha? Altaqsiim alawal lilficl min xaythu asiiqa, maxaa loo kala qaybiyaa buu yihi? Maadin wa mudaaric wa amr, soo maaha? Ayib, taqsiimka ficil maadin iyo mudaaric iyo amr loo kala qaybinayo, sarfiga halkuu ka warramaa? Maadiga xagga maadiga sarfigu siduu uga warramaa? Awsaantiisu ka warramaya, soo maaha? Iyo isbedelada ku yimaadiy. Ficilka mudaaricna muxuu ka warramaa tasriifku? Ha, qaabka xuruufta loogu siyaadinayo iyo waxyaabaha la xarakeynayo. Marka xuruufta ugu horeeya axrufulmudaarica sida loogu daray iyo xarakadooda iyo maa qabla aakhirihi, soo maaha? Ayuu ka warramaa. Ficilka amarna muxuu ka warramaa sarfigu? Qaabka loo sameynayo. Sax. Waxaanu markaa cashirkeena uu ka bilaabmaya taqsiimka labaad, taqsiimu lficli, qaybinta ficilka la qaybinayo min xaythu asixatu walictilaalu, marka laga eego inuu yahay ficil xuruuftiisu ay wada saxiix tahay oo wax cilaysan cila amba ayna ku jirin, walictilaal, iyo inuu yahay ficil cilaysan oo wax axrufulcila ka mid ay ku jiraan, amba ficil muctala. Marka xagga xuruuftiisu inay fayowdahay asixa oo wax bukaawina ku jiran, walictilaal, iyo xagga marka laga eego ficilka in xuruuftiisa wax ka mid ay cilaysan yihiin oo axrufulcila ay ku jiraan. Maxaa loo qaybiyaa? Ilaa saxiixin, ficil saxiixa, wa muctalin, iyo ficil muctal ah. Marka ficilka axruftiisa asalka wax axrufulcila ayna ku jirin, maxaa loo odhanaya? Waa ficilun saxiix. Haddii axruftiisa asalkaa xuruufu cila wax ka mid uu ku jiraan, maxaa la odhanaya? Waa ficil muctal. Wuxu dhaha alficlu min xaythu alsixatu walictilaal, ficilku marka laga eego xagga in xuruuftiisa ay fuyudahay ee caafimaad qabto, walictilaal, iyo inuu markaa xuruuftiisa wax ka mid ay cilaysan yihiin, yanqasimu tiscata aqsaam, muxuu qaybsamayaa? Sagaal. Oo ficilkii saxiix ahaana aqsaam buu yeelanaya, ficilkii muctalka ahaana aqsaam buu yeelanaya. Marka la isku dago maxay u qaybsamayaan? Imise isku noqonayaan? Yaa sagaal ayay isku noqonayaan. Marka wuxuu kuu sheegaya mid walba qaybaha sagaalka tacriifkiisa iyo tusaalayaashiisa halkan bayna oga imanaya. Asaxiix, ficilka saxiixa ah waa maxay? Wa huwa alkhaali, waa ficilka ka maran, alkhaali aladi khala, waa ficilka xuruuftiisa asalka ay ka maran yihiin min axruf alcila, xuruufta axruf alcila ay ka maran yihiin, naxwu rakaca wa sajada. Rakaca iyo sajada xuruuftiisa asalkaa waxa xarfu cilla miyay ku jiraan? Waa ficil sulaasi, ya waxba kuma jiraan, soo maha? Waa ficil saxiixa la odhanay. Axruf alcilana waa maxay? Axruf alcila kuwa la yidha waa maxay? Axruf alcila alwaaw walyaa alalif. Axruf alcila saddexdaasaa la yidhaha, wowda iyo ya-da iyo alifta. Marka ficilka xuruuftiisa asalka ah, asalka xuruuftiisaa la eegaya, siyaadada markaa lama eegayo. Axrufulcila ay ka maran yihiin waxaa loo ficilkaas waa ficil saxiix. Kataba ka waran iyo dahaba, ya waa ficil saxiixa. Lima muxuu saxiix ka dhigay? Axrufulcila buu ka maran yahay, soo maaha?
Akhraja ka warrama, waa saxiix soo maha? Leanna asalka axruftiisa waa maxay? Kharaja. Kaataba ka warrama, saxiix baa mise waa muctal? Soo taalifta ku jirto kaataba, ya waxaad leedahay axruftiisa asalkaa waa kataba, kuma jirto dee alifta soo maha? Aliftani waa zaa'id, marka waa ficil saxiix ah. Wuxuu uhi walmuctalu, ficilka muctalkiina, wa huwa maa fiihi, waa kii ku jirto xarfu cilatin, xarf axarfu cila ka mida kugu jiro, amba hal xarfa ku jiro amba laba xarfa ku jira. Axarfulcila xagga hore ka galaan, dhexdaa ka galaan, aakhirka ka galaan, waa wowda iyo aliftii iyo yadii iyo aliftii. Naxwu waqafa, axruftiisi asalkii soo waqafa calaa wasni facala soo maaha? Maxaa ku jira axruftiisa asalkeed? Maxaa ku jira? Axrfulcila mid ka mida ku jira soo maaha? Waa maxay? Alwaaw. Xageebuu xarfu cilahaas ka galay? Faadu ka galay soo maaha? Sax, wuu inoo imanaya insha Allah in mithaal la yidhaah, wuu inoo iman doona. Wa qaala, qaala axrufulcila ma ku jiraa mise kuma jiro? Xagguu kaga jiraa? Cayntii. Marka waa ficil muctala ficilkaas soo maha? Waa ficil qaala, ficil hee muctala. Marka dhexda markuu ka galana magaciisu inoo imanaya in ajwaf la yidhaha, wuu inoo iman doona insha Allah. Wa sacaa, sacaa ya saxiix mise muctal? Waa muctal. Maxaa u daliila muctal yahay? Maxaad leedahay alif baa ku jirta aakhirkiisa soo maha? Laamtii isagana magac gaaru yeelanaya, naaqis baa la yidhaha, wuu inoo imanaya. Marka halkaa waxaa lagu kala baray saxiix, alficlu asaxiix iyo alficlu almuctal. Axrufta asalkee ayaa loo eegaya. Haddii axruftiisa asalkaa xarfu cilla uu ka maran yahay waa ficil saxiixa la odhanaya. Haddii axruftiisa asalkaa ficilka amba ha noqdo fa'da amba caynta amba laamta, axadu axruf ilcilla hadduu ku jiro mid amba hadduu doono lababa ku jira, maxaa la odhanaya? Waa ficil muctal ayaa la odhanaya. Wasaalimu, ficilka saalimka la yidhaha oo ka mid ah anwaacda ficilka saxiixa ah. Ficilka saxiixa ayaa waxa weye markaas sii kala qaybqaybsanaya oo magacyo sii yeelanaya. Marka waxaa ka mid ah assaalim, oo waa maxay? Wa huwa alkhaali, ficilka saxiixi saalimka ah waa ka ka maran, alkhaali aladi khalaa min xuruuf alcila buu ka maran yahay. Xuruuf alcili horta xuruuf cili waa inayna ku jiro, markaas soo saxiix maaha. Xuruuf alcila saalim ficilka la odhanay waa inuu xuruuf alcila ka maran yahay, waa saalim leannahu salima min xuruuf alcila ayuu ka badbaaday. Waalhamzati, hamsana waa inayna ku jirin. Waaltadciif, waxa la soo celceliyena axruftiisa asalka waa inayna ku jirin, kaasaa saalim la odhanaya. Ficilka axrufulcila waa inayna ku jirin, hamsana waa inayna ku jirin axruftiisa asalka. Tadciifna, tadciif maxaa looga socdaa? In axruftiisa asalkaa wax ka mid ah la takraariye, la soo celceliyey. Saddexdaa ficilka ka badbaada, axrufulcilla uu ka badbaaday, hamsana uu ka badbaaday, tadciifna uu ka badbaaday, maxaa magaciisa la yidhaha? Saalim. Bimacnaa anahu salima min xuruuf alcila waltadciif walhamsa. Naxwu dakhala wadakhraja, daxraja, dakhala wadaxraja amba qatala. Dakhala axrufulcilla may ku jirtaa? Hamsa ma ku jirtaa? Tadciif ma ku jiraa? Maxaa la mid ah? Qatala soo maaha? Ya shariba maxaa la odhanaya? Waa saalim, waana ficlu sulaasiya. Daxraja faclala soo maaha? Rubaaci mujarada, axrufulcilla may ku jirtaa? Ya hamsa, tadciif, daxraja, faclala, waa ficil saalima la odhanaya. Marka waa saxiix, laakiin saxiixii ayaa laga sii ayaa la leeyahay haddana isagoo saxiix haddana maxaa magaciisa gaarkaa la idhaha? Waa saalim. Amara axrufulcilmi miyay ku jirtaa? Ya kuma jirto. Tadciif Soo saalim maaha? Ficil saalima soo maaha? May, waayo maxaa ku jira? Hamsaa ku jira, markaa saalim maaha, waa mahmuus baa la odhanaya. Inoo iman doona insha Allah. Ficilka marka xuruuftiisa asalka ah hadday hamsa ku jirto waxaa laleeyahay mahmuus. Akhraja ka waran, saalim baa mise waa mahmuus? Mahmuus miya? Waayo kay sotin akhraja sotin hamsada ku jirto asalkiisa waxaad leedahay hamsadun waa saa'ide, kharaja buu ahaa, kharaja waa ficil saalima. Markaa akhraja hamsaduna waa saa'id, afcala. Walmahmuuzu, ficilka mahmuuska la yidhaha, maa fiihi hamzatu, waa waxay hamsa ku jirto. Axruftii asalkaa hadday hamse ku jirto waxaa la odhanayaa mahmuus. Naxu amara wa sa'ala wa qara'a, maxaa ku jira axruftiisa asalkahay? Hamsa. Amba fa'da ha gasho, mahmuus alfaa, amara waa mahmuus alfaa, fa'dii ba hamsadu ka gasho. Amba caynta ha ka gasho, sa'ala waa mahmuus alcayn. Qara'a amba laamta ha ka gasho, qara'a waa mahmuus laam, soo maha? Amara hamsada halkee ka gashay? Fi awalihi, soo maha? Fa'dii. Sa'ala hamsada halkee kaga jirta? Cayntii amba xarafkii labaad waa mahmuus alcayn. Qara'a hamsada halkee kaga jirta? Laamta, waa mahmuusu allaam. Marka kaana mahmuus baa la odhanaya, saxiixuna ka mid yahay. Mahmuuska xagee buu ka mid yahay? Axrufulcilla miyay ku jirtaa mahmuuska? Ya axrufulcilla markay kay gasho muxuu noqonayaa? Ficil muctal. Walmudacafu, ficilka mudacafka ah isaguna ficilka saxiixa anwaacdiisa ayuu ka mid yahay. Almudacaf ficilka xuruuftiisa asalka ah wax ka mid a haddii la soo celceliyo, asalka xuruuftiisa wax ka mid a haddii la soo celceliyo waxa la waa ficil mudacaf amba mudaacaf. Madda imanka ka waran, madda, madada, maxaa soo noqnoqday? Maxaa soo noqday? Cayntiyo laamtii waa soo noqday, soo maha? Madada ya madda asalkiisu waa madada, maxaa soo noqnoqday? De waa la tadciifiya ad leeda, waa mudacaf, waa mudacafu sulaasi o waa la tadciifiyey. Cayntiiyo laamtii waa isku jinsiya, waa isku nooca, soo noqnoqday, kaana mudacaf baa la odhanaya. Wa huwa walmudacafu ayaa ka mid ah anwaacda, waxay markaas ficilka mudacafka ka mid ah. Wa huwa noocaani hee, isaguna laba u kala qaybsamaya. Awala mudacafu thulaathiy, ficil saddex xaraf ah oo asal ah, laakiin xuruuftiisa asalka wax ka mid ah ayaa la soo celceliyey, cayntii iyo laamtii baa la soo celceliyey, saynu tusaaleynayn. Saddex xaraf weeye oo asal ah bilaa ziyaada, bimacnaa mujarada, markaasaa cayntii iyo laamtii la soo celceliyey. Maxaa la waa mudacaf wee sulaasi baa la odhanaya. Wa huwa kan qeexitaankiisu waa kan, wa huwa maa kaanat caynuhu, waa ficilkay ta cayntiisu, cayntu waa xarafka misaal ya labaad, wa laamuhu iyo laamtiisu waa xarafka misaal saddexaad, min jinsin waaxid, isku jinsi, isku nooc ay tahay. Naxwu madda oo kale, maxaa asalkiisii? Madada. Marka maxaa la soo celceliyey? Cayntii iyo laamtiiba saa la isku idqaamay. Madda, madda idqaam haddii lagu idhaa maxaad odhanaysaa? Asalka waad kala furfuraysa, madada facala, soo maa? Azza ya azaza iyo uzu azza, maxaa la soo celceliyey? Zaa'idoo cayntiyo laamtiyo. Wawadda, wadida, wadda iyo waddu, wadida, wadda, maxaa la soo celceliyey? Cayntiyo laamti. Mudaacafka waxa weeye sulaasiga waa maxay? Waa marka caynta iyo laamta hee la soo celceliyo, laakiin sida aqlabka wuxuu noqdaa facala. Markaad kala furfurto madada facala, shadda shadada facala, soo maha? Marna wuxuu noqonayaa facila, malla malila, wadda wadida. Naadirkiisuna wuxuu noqdaa facula, Muxuu noqonayaa? Facula, labba, labuba, fakka, fakuka, dama, damuma. Markaa saddexdii buu geli karaa, facalana uu noqon karaa, facilana uu noqon karaa, faculana uu noqon karaa. Lakin maxaad ku kala garanaysaa? Waxyaabo kale lagu egeegaya lagu garanaya, sida mudaariciisoo kale ayaa lagu garanaya, masderkiisoo kale lagu gartaa, qaabo kaloo ishtiqaaqaadka kale uu leeyahay, tasriifaadka kale uu leeyahay ayaad ku garanaysa inuu facalo yahay iyo inuu ficilo yahay iyo inuu faculiy, iyo afcaasha lafahanteedoo dee la wada sheeg sheega marka ayaa lagu garanaya. Wa ثaaniya wamudacafu rubaaciy iyo mudacafu rubaaci, macnaheedu waa mujarad rubaaciya, laakiin axruftiisan asalkaa ayaa maxaa galay? Ya takriir. Waa mudacafu rubaaci, yani waa mujarad rubaaci, laakiin axruftiisa asalka ahayd baa si ayaa maxay ayaa la soo celceliyey. Marka hadduu saddex xaraf axruftiisa asalkeed waa cayntii laamta la soo celceliyaa, ila faadu suurtagal maaha, lama soo celcelin kareen, laa yumkin hada. Waa mudacafu sulaasi. Haddii laakiin afar xarafu yahay oo xuruufta qaar ka mida la soo celceliya, maxaa darta? Waa mudacafu rubaaci. Waa maxay tacriifkiisu amba daabitkiisu? Wahuwa maa kaanat faauhu walaamuhu luula. Lawa afar xarafe waa kay noqoto fadiisa, fad waa xarafka misa koobaad, walaamuhu luula iyo laamta koobaad. Imise laamood buu leeyahay rubaacigu? Laba. Marka laamta koobaad waa xarafka imisaad? Saddexaad wey. Min jinsin waaxid, waa ina isku nooc noqdaan. Marka xarafka koobaad iyo xarafka saddexaad oo laamta koobaada ayaa maxay noqonayaan? Min jinsi waaxid, isku nooc, isku xaraf. Min jinsin waaxid waa maxay? Isku xaraf bay noqonayaan. Wa caynuhu, cayntiisa, cayntu waa xarafka imisaad? Labaad. Wa laamuhu thaaniya iyo laamta labaad, laamta labaadna waa xarafka imisaad? Afraad. Min jinsi waaxid, isku nooc bay noqonaysa. Saa isweydaarkaabuu isku waafaqay. Ya naxwu zalzala wawaswasa waka damdama qalqala kabkaba faclala, soo maaha? Marka kaa maxaa leeyahay? Mudacafu arubaaci. Waxaa soo noqnoqday fadii iyo laamta koobaad iyo cayntii iyo laamtii waxa weye markaas labaad ayay isku jinsi noqday. Walmithaal waxaa markaas marka ficilka saxiixa waxa weeye saalim iyo mahmuus iyo mudacaf, waa saddexdaa isagu. Markii hore ficilka maxaa loo kala qaybiyey? Saxiix iyo muctal, soo maha? Asaxiix waa maxay daabitkiisu? Axraf alcila, xuruuftiisa asalka wayna ka marantay, soo maha? Wuxuu sii kala qaybsamaya saalim iyo mahmuus iyo mudacaf. Saalim waa maxay? Muxuu ka badbaaday? Axraf alcila iyo hamse iyo tadciif, soo maha? Mahmuusna axraf alcila ku jirta, waxaa ku jira he hamsaa ku jirta. Hamsadana ka geli karta amba fada amba caynta amba laamta. Marka axrufta asalka hadda liigay iska ilaali. Akhraja waataan ku uri, akhraja waa mahmuus buu noqonaya, dee kharaja miyay ku jirtaa? Sa'ala baa laakiin mahmuusadii, laakiin akhraja amba aclama waa zaa'id hamsadaas iyo mudacaf. Marka takraar uu ku dhaco xuruufta qaar la soo celiyo. Mudacafkiina maxaa loo kala qaybiyey? Mudacafu sulaasi iyo mudacafu rubaaci. Halkana waa aqsaamta ficilka muctalka ayaynu ka guda gelayna. Walmithaalu, ficilka mithaalka, anwaacda ficilka uu ka mid yahay ficilka muctalka ah ayuu gudagelaya. Wa huwa maa kaanat faauhu, waa ka faadiisu ay tahay xarfu cila. Faadu xarafkeebu ahaa? Xarafka ugu horreeya. Marka xarfu cila hadduu noqdo waa mithaal, waa waaw sida haalibka amba ya, laakiin suurtagal ba haddii alif, ilan aliftu waa bilaa xarako, xagga hore ma geli karta, soo maha? Naxu waqafa wa yaisa wawazana Haya ya wawacada, wajila, wajaba, sax, waqaca. Idan haddii fa'du xarfu cilla uu galo, he maxaa la yidhaha magaciisa? Mithaal, magacaasu leeyahy. Ya wa amara, soo maaha? Amara Cukaasha waxaa galay fa'dii baa xarfu cilla gashay, hamse maxaad ku diideysa amara tan hamsadu ka gashay fa'dii. Ya haya ka war ya dee amara hamsaa ka gashay fa'dii, mithaal miyuun ahayn marka? Ya mayde wacadaba waxay ka gashay wowdu, waxa weye fa'dii ba ka gasho, waa mithaal. Ha haw karash ha haya ayib ha amara waa mahmuus sheekh, saxiix buu ka mid ahaa. Waxaa lagu yihi xarfu cilla waanu ka galo faad, soo ma hadee misaalka maxaa la yidhi? Xarfu cilla de waana ka galo. Hamsada maxaa xarfu cilla ka mid ahay? Kama mid ahayn. Waa wowda, ya-da iyo alifta. Iska ilaaliya haddii lagu qaldaha qaldamin. Ya laa taqlad idaa quulidta, laa taqlad, ha qaldamin. Marka waxaad leedahay waa saxiix mahmuusaad oranaysa, soo ma? Waa saxiixun ee mahmuus. Ayib. Walajwafu ayaa ka mid ah anwaacda ficilka, oo anwaacda ficilka muctalkaa weeye. Wa huwa maa kaanat caynuhu xarfa cilatin, waa ka cayntu xarfu cilla ay noqoto. Cayntiisi xarfu cillo markay gasho ajwaf la odhanaya, bartankuu ka bukaabay ka dhiganta ajwaf, ajwaf joofkii wey. Naxwu qaala wa baaca wanqaada. Marka qaala wasnigeedu waa maxay? Facala, leanna asalkiisu muxuu ahaa? Qawala. Baacana facala wey, bayaca buu ahaa. Inqaadana ya inqaada muxuu noqonaya? Infacala, soo maha? Hamsadii nuuntaa saayida, laakiin qaada buu ahaatay yaquudu, laakiin hamsadii nuuntaa saayida infacala. Xataa haddii siyaada ku jirto, laakiin cayntu markiisa hore de xarfu cilla ku jiro waa muctalkii, ilan waxaa la eegaya xarufta asalkaa la eegaya. Wannaaqisu ayaa ka mid ah anwaacda ficilka muctalka. Maxaa ka mid ah naaqis? Waa maxay daabi isagana tacriifkiisa? Wahuwa maa kaanat laamuhu xarfa cilatin, waa ka laamtiisu xarfu cilla uu galo. Laamta xaraf ku ha xarafka ugu dambeeya, soo maha? Naxwu daca wahada waradiya wahtada. Daca maxaa galay? Laamtu waa maxay? Xarfu cilla oo maxay ah? Waa imika waa alif, laakiin asalkeedu muxuu ahaa? Waaw weye. Daca, dacwa, facala ayay, dacwa, facala, yadcuu, mudaaric baa soo celinaya. Wahada xarfu cilla ku jira waa maxay imika? Alif weeyaan ku dhawaaqay. Suuradu waa alif, laakiin waxaan jeedaa suuradu waa ya, laakiin nutqiga maxaa lagu dhawaaqay? Alifti. Hada asalkiisuna muxuu ahaa? Hadaya, facala, yahdi. Radiya maxaa galay laamtii? Ya baa gashay, xarfi cilla. Ihtada laamtii maxaa galay? Alif. Marka haddii laamtii xarfu cilla ay noqotona maxaa la yidhaha magaciisa? Naaqis. Waayo waxaa ka mid ah anwaacda ficilka allafiif, ficilka muctalka allafiif, wa huwa maa kaana fiihi xarfaa cilati wey, laba xarfu cilo markay ku kulmaan baa la yidhaha allafiif. Min aliltifaaf, yani waa wax kulmay, ijtimaac baa ku jira. Marka laba xarfu cilo oo markay ku jiraan ku kulmaan maxaa la odhanaya? Lafiif. Wa huwa noocaani. Marka xarfu cille, laba xarfu cille ficilkii ma wada geli karna? Ha, imika waqaabale wawduna way ka gashay, laamtina alifaa kaga jirta. Ya waha bale wow baa gashay, xaggii dambena alifaa kaga jirta, waa laba xarfu cillaa galay.
Wahaakada. Laakiin maxaa loo kala qaybinaya? Wa huwa noocaani, labaa loo kala qaaday. Alawal waxaa la yidhaha lafiif almafruuq, oo waa maxay? Wahuwa maa kaana fiihi xarfaa cilatin, waa laba xarf cille kay ku jiraan, baynahumaa u dhexeeyo xarfun saxiixun, xarf saxiixa. Haddii labadii xarf cillo la kala farqiyo oo xarf saxiix uu kala dhexeeyo, maxaa la odhanaya? Lafiif mafruuq, lafiif lmafruuq, bimacnaa labadii xarf iskuma xidhiidhin, waa la kala farqiyey. Naxw wafa oo kale, maxaa kala farqiyey? Fada. Wa waqa oo kale, waqa maxaa kala farqiyey? Qaafka. Wa waliya maxaa kala farqiyey? Kan labada xarf cilo laamta. Waa lafiif. Lafiif markaad leedahay laba xarf cilla ku kulmay wey. Almafruuq markaad leedahay waa la kala farqiyey ka dhiganto xarf saxiixa ku kala dhex jira. ثانيا واللفيف المقرون, iyo mid laba xarf cilo ku jiraanoo almaqruun ay xidhiidhsan yihiin, ay isku xigaan, waxba ayna kala farqin. Wahuwa maa fiihi xarfaa cilatin, waa kay ku jiraan laba xarf cillaa ku jira oo mutajaawirayn, isla jaar oo isla xidhiidhsan. Naxwu hawa. Hawa macnaheedu waa maxay? Wanajmi idaa hawa, saqada, soo dhaco, soo maaha? Huwiyan ay suquudan. Wahawiya bimacnaa wuu jeclaaday. Hawiya bimacnaa axaba wey, wuu jeclaaday. Hawiya soo isku maxaa wowiyo iyo ya kaana wowda iyo alifta. Waxayiya oo wuu xishooday. Hawiya, xayiya, facila, hawa facala, hawaya facala. Halkaa maxaanu ku qaadanay aqsaamta ficilka xagga sixada iyo ictilaalka. Sagaal buu waxa weeye markaa sheekhu nagu sheegay. Marka hore maxaa loo kala qaybinaya? Saxiix iyo muctal. Saxiixii musuu noqonaya? Saddex. Maxay kala yihiin? Saalim, mahmuus, mudacaf. Muctalkina waa imisa? Ya ayib, arbaca. Haya, almithaal, ajwaf, naaqis, ya lafiif, wa huwa noocaan: lafiifu maqruun, lafiifu mafruuq. Waa imise intaaso? Iska hubsada hadda. Saxiixa waxa weeye ma garanaysaa? Waxaad ka dhigtaa waa saddex. Haya, almuctalkuna marka la kala qaado mise? Marka la isku dubo waa afar, marka la kala qaado muxuu noqonaya? Haya, tiriya de, ma fi mushkila, tiriya: almithaal, ajwaf, naaqis, lafiif, lafiifu maqruun iyo lafiifu marfuuq. Shan. Ya tiri dee sheekh, kayf? Ya shan. Dee haddaad shan tiraana markaa saddexdaad haysatay ugee soo ka noqda markaa sideedda. Ya tiriya saxiix ku soo noqda: saalim, mahmuus, mudacaf. Ya haye, mudacafka un qaybsamaya marka waa shan. Ya ayib, ma fi mushkila, sahl, saa doonto tiri waxba. Ya haddawnu waxa weeye aad ka dhigto saalim, waxaan ka dhignay saxiixii may, waxaan ka dhigaynaa saddex: saalim, mahmuus, mudacaf, waa saddex, soo maha? Almuctalkiina waxaanu ka dhigaynaa afar. Waa maxay ah? Mithaal iyo ajwaf, naaqis iyo lafiif. Waa mise markaa? Waa toddoba. Haddii lasii kala qaadqaadana waa sagaal. Marka waxa waxyaabaha haddaba maxaa loo dhigtaa kuwan? Waxa weeye axkaamun tasriifiya ayaa jirto ka dhalanaysa. Saxiixu inta badan isagu saxiix Weliba saalimku wax isbedelba kuma yimaadaba marka damaa'irta lala xidhiidhiyo. Mahmuuska iyo waxa weeye markaas mudacafkana isbedel yaroo saa usii fara badnayn baa isagana ku yimaada marka damaa'irta lala xidhiidhiyo. Laakiin anwaacdan muctalku kale leeyahay isbedelaa ku yimaada. Marka maxaa laga hadlaa sarfiga? Isbedelada ee ku imanaya ayaa laga hadlaa. Oo imika bale imika qaaloo kale markaad tidhaahdo saasaan idhi, maxay noqotay? Qultu, isbedel baa ku yimi soo maaha? Amarkiina maxay noqonaysaa? Qul, isbedel baa ku yimid, xadfi baa ku dhacay, sax? Markiisu horena qaala lafahanteeda iclaal baa galay oo qaala asalkeedu dee qawalo u ah. Marka waxyaabaha taqsiimaadkan markii aad ku soo dhiganayseen waxa weeye baabka naxwaha, dee isaga xagga icraabta iyo waxyaabahaas baa laga hadlaya. Laakiin tasriifka marka laga hadlaya cilmiga sarfka waxa laga warramaya isbedelada ku imanaya afcaasha, khusuusan marka loo tiiriyo damaa'irta iyo marka amarka laga sameynayo, waxyaabahaasaa laga hadlaya. Laakiin halkan laynuguma sheegin. Waxaa la doonaya imika inaad magacyadaa qeybto oona isku qalqalto, laakiin takyiiraadkii amba tasriifaadkii ku imanayey hadda maynaan dhigan ee way harsan yihin sheekh. Intan magacyada laguu sheeg sheegaya horta sii kala berberaa lagu leeyahy. Markaad kala barbarato ayaa warka dambe u imanaya. Ma fahamtee? Yaa axkaamta kale leedahay. Waxa uu yihi taqsiim alficil, qaybinta ficilka la qaybinayo min xaysu tasaruf, marka laga eego xagga tasarufka inuu yahay ficil tasarufaad loo isbedbedelaya, waljumuudu iyo inuu yahay ficil jaamido engegano xaalad qura laasimaya. Ilaa mutasarif baa loo qaybiyaa ficil tasarufaad loo isbedbedelaya, wa jaamidin iyo mid madhalaysa oo xaalad qura ku sugan. Marka maxaa loo qaybiyaa ficilka afcaasha xagga tasarufka jumuudka? Ficil mutasarifa waa kaan xaalad qura laasimaynin ee kolba qaab ku yeelanaya, maadigii baa ka imanaya, mudaaricuu yeelanaya, amarkii buu yeelanaya, dahaba yadhabu idhab. Mid waxa waa jaamido, muxuu laasimaya? Xaalad quru laasimaya, isma bedbed, tasarufaadka ficilka ma yeelanayo. Marka kaa mutasarifka, ficilka mutasarifku de sarfku ka warramo soon hore soo baranay soo maa? Mawduuca cilmiga sarfka muxuu ahaa? Ficilka jaamidka miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Ficilka mutasarifka buu ka warrami jira. Marka kaasaa lagu kala baraya. Waxaa lagu yihi alficlu min xaysu atasaruf waljumuudu, ficilka marka laga eego xagga tasarufka iyo jumuudka, yanqasimu halaathata aqsaam, saddex buu qaybsamaya. Haye, attaamu tasaruf, ficil tasarufkiisuu dhamaystiray, kala dhalashadii isbedbedelkiisaa dhamaystiran. Oo waa maxay? Wa huwa maa atat minhu, waa kay ka timaado suwaru lficil, muuqaaladii ficilka athalaatha, saddexdaba waa ka yeeshay. Almaadi buu leeyahy, walmudaaricu ayaa ka imanaya, waalamru iyo amarkii. Wa huwa akharu alafcaal, afcaashuna sida haalibka ah, asal afcaashu ba aqlabkeedu waa inuu tasarufkeedu taam yahay. Naxu dahaba yadhabu idhab, daraba yadribu idrib, qatala yaqtulu he uqtul. Wanaaqisu tasaruf, ficil mutasarifa laakiin tasarufkiisaa naaqisa, waxbaa ka dhiman. Naaqisu tasaruf macnahedu waa maxay? Tasaruf dhamaystiran ma lahe, wejiyana way ka imanayeen, qaarkoodna ka iman maayeen. Wa huwa maa atat minhu suurataan faqat, waa ka laba muuqaal yeelanaya, laba xaaladood buu yeelanaya, laba qaab buu isku bedelaya. Wa huwa noocaan. Awalan waa maxay? Maa ataa minhu miduu ka yimi maadin wa mudaaric. Ficil baa wuxuu leeyahay maadi iyo mudaaric duuna alamr, laakiin amar ma leh, amarkiisii lama hayo. Maxaa carabta u isticmaashay? Waxaan oo dhan waa tatabuc iyo istiqraa. Xaggee laga keenay waxaan oo dhan? Tatabuc iyo istiqraa. Hadalkii carabta dabagal lagu sameeyey, taama ayaa lagu sameeyey, saa la ogaaday qaabka afcaasha u kala isticmaalay ay isku bedbedelayaan markay isticmaalayaan. Qaar baa la arkay isticmaalaadkoodii wuxuunba bay isticmaaleen maadi iyo mudaaric oo amarba kama isticmaalinba. Naxu kaada yakaadu, wa kaada yakaadu, wamaa kaadu yafcaluun. Laakiin amarkiisii ya afcaal muqaaraba soo maha, waxbaa maxaa lagu idhaha? Maxaa la idhaha?
Afcaal muqaaraba, maa zaala maa yazaal, man faka maa yanfaku. Maadi ma laha, maadigoodii lama isticmaalin. Waxaan jeedaa maxay? Amarkoodii maxaa lagu hadluun? Maadiyo iyo mudaaric, laakiin amarkoodii baan lama hayo. Marka halkaasay nuqsaantu kaga dhacay. Haaniya, wa minhu waxaa ka mid ah wuxuu wamaa ataa minhu miduu ka yimi mudaaricun baa ka yimi, wa amrun iyo amr. Maadigii baa kana aan la isticmaalin, mudaaricna waa laga arkay, amarna waa laga arkay. De markaanan dadkii ahlu luqaha baa loo daba soconaya, miyaa la iskaga hadli karaa? Keeniyo ku isticmaalay laguma hadli kara, iyakaa loo dabageliy. Duuna almaadi, maadiga sukadi, laakiin waa afcaal kooban, iyaku waa afcaal kooban. Wahumaa ficlaan, waa laba ficil. Yadacu, yadac. Yadacu wuu ka tegaya, dac ka tag. Wayadaru wuu ka tegaya, dar ka tag. Darhum yaakulu wayatamatacu. Marka yadacuna lama isticmaalin ficilkii maadee wadaca, yadaruna ficilkii maadee wadara ayaa la isticmaalay. Qaar baa sheegay wadara, laakiin waa shay naadiroo aada u yar. Laakiin luqadda fasiixa ee mashhuurka waxa weeye wuxun baa laga isticmaalay labadaa ficilba. Hee, maxaa laga isticmaalay? Mudaaric iyo amar. Maadigii baa meesha ka baxay. Idan kaa waxay dhahaan naaqisu tasaruf, bimacnaa dee tasarufkiisiina lama wada waayin, lamana wada helintii, waxna waa laga helay, waxna waa la waayey. Marka ma naaqisu tasaruf, taamu tasaruf marka wixii baa laga helay. Waljaamidu, ficilka jaamidka ah. Jaamidku waa maxay? Wa huwa maa atat min, waa kay ka timi, suuratun waaxidatun, hal qaab buu laasimay. Muxuu laasimay? Hal qaab, suurad qura ayuunbaa laga haya oo Carabta kaga hadasha. Wa huwa halaathata anwac, isagana saddex baa loo kala qaybinaya. Awalan maa jamada, wax ku engegey oo laasimay calaa suurati almaadi, suuraddii maadiga, maadi qura ayuunbaa laga isticmaala, mudaaricna ma laha, amarna ma laha. Naxwu laysa. Laysa yaliisuna ma jirto, lisna ma jirto, ya lusna ma jirto. Laysa waa laysa, waa ficilkaa maadiga nafyiga loo isticmaalo. Ayib, laysa wasnigiisa laakiin sheek haddii lagu ka war, marka facala ma inoogu jirto sheekh, waa mujarad sulaasiye, lama miisaamo, ya waa jaamid, waa ficil jaamid lama miisaamayo ya. Laakiin waxaa la odhanaya laysa dee awsaanta kuma jirto, facala ilayn. Waxa weeye sukuuntan la keenay waa litakfiif. Sukuuntan waa la keenay waa maxay? Waa takfiif, litakfiif weeye. Marka laysa ayuu ahaa tusaalahaan o kale, ba sida facil oo kale, laakiin maaha asal, maaha dee sidaa mu ahayn. Ayib, wamaa jamuda mid laazimay calaa suurati almudaaric, suuraddii mudaarica, maadina ma laha, amarna ma laha. Naxwu yahiidu ay yasiixu. Yahiid bimacnaa yasiix weeye. Maa yahiidu bimacnaa yasiixu, mudaaricaas baa isaga lagu arkay. Waa qaar baa waa naadiro, qaar baa kan ihmaaliyey laannu aad buu yidhi isagu ficil laazimee suurada amba siiqada mudaarico qura waa naadir, ficilkaasaa la sheegay. Qaarna way iska dhaafeen oo labun bay ka dhigeen. Qaar baa yidhi wuxunbuu jaamidku wuxuu laasimaa, afcaasha jaamidka waxay ugu fara badan tahay ee inay laasimto siiqada maadiga. Qaarkoodna waa qeybtan saddexaad, wamaa haalisan wamaa jamada, qaar ku adkaaday oo laazimay calaa suurati alamr, siiqada amarka, naxwu haati oo kale, tacaala iyo haati oo kale, siiqada amarka ayay laasimtay. Mudaaricna ma laha, maadina ma laha. Ayib, marka baabka sarfiga marka laga warramayo, isagoo qismiga afcaasha ka mid ah ee uu diraasanaya waa afcaashi, waa afcaasha mutasarifka ah, laakiin afcaasha jaamidka ma aha. Nicma wa bi'sa waa ka mid ah Afcaasha jaamidka nicma waa bi'sa, waxay suurat lmaadi bay laasimeen. Nicma waa lilmadxi, ficil maadi maadi lilmadxi, nicma rajul fulaan. Iyo bi'sa waa ficil maadi oo jaamid, waa maxay? Lidam, dhaleecaynta. Bi'sa alkaafiru waa kale, wax hebel baa xumaada. Halkaana maxaanu ku dhiganay ficilka xagga tasarufka iyo jumuudka maxaa loo qaybiyaa? Ficil mutasarifa iyo ficil jaamid. Mutasarifkii maxaa loo qaybiyaa? Taamu tasaruf, naaqisu tasaruf. Jaamidkiina maxaa loo qaybiyaa? Ya haya, mid la waa ka suurad qura horta laasimay. Waxaa kaloo calaamadihiisa ka mid ah isagu ficilka mutasarifka wakti buu la xidhiidhsan yahy, wakti buu sheegaya. Ficilka mutasarifka amba wuxuu la xidhi wakti maadi ayuu sheegaya, amba waktigii waxay ma garanaysaa xaalka ahaa waa mudaaricii, amba mustaqbalkii, amba waa ficil amro wuxuu sheegaya mustaqbalkii. Laakiin ficilka jaamidkaa xaalad quna wuu laasimaya, waktina wuu ka maran yahay. Marka jaamidku muxuu noqonaya? Imisuu noqday jaamidka? Saddex. Mid laasimay suuqa siiqada amba suurada maadiga, jaamidkana waa ka ugu faraa badan, iyo mid laasimay siiqada mudaarica oo naad aada u yar, iyo mid laasimay siiqada amarka. Ayib, marka halkaasaan ku joojinayna, waad soo xifdiyeysaan insha Allah. Berri baan intana sii qaadan doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.